Saan qurux badnaad maari uma jeedin maa gudul gudoomiye. Wallaahi bilaa midabkan anoo dhush midabkayaa soo baxay mar rabaad. Hadda nin cabbi haddaan arko, wallaahi sankaan ka qabsanaa. Anaa saan ama tabliiq ku ahay, khamiiskiyaa hore kasii gashanaa iyo cumaamadeeda hadda.
Maalin caddeeya ka qaadatay miyaa qofkaas?
Maalin caddeeyaan ka qaatay.
Markaan adi markaa qabaysa horkac dhacaysa, nin qor wat ma iska dhigta adiga?
Ilaa jagboontiga war ma igu soo celin.
Hadda uu maxkamadda dhexdeeda wuxuu ka leeyahay jacaylan ciidan u qabaan u dhaca, ciidanka waxma u dhacaa, gef kale waa.
In xaalad duruufeed ama xaalad nololeed ay haysatay, isla markaana walaashiis oo xanuunsaneyd lacag uu u baahnaa awgeed uu u dalbaday inuu hantidaas qaato.
Qof aad isaga dhigtay dharcad ma ka dhacday taleefan, haddana maalmo kadib ma shaxaaday isla qofkii aad horay u dhacday adigoo aan ogayn? Nus dollar keen, war xitaa shilin Soomaali ii sheeg, mana lagu qabtay ilaa iyo maxkamad? Taasi waa shaxda xariif magaalo Siraaji Maxamed Axmed Kuusow. Dhibanayaal Sakariya Yoonis Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed, dhallinyaradan labada ah, 21-kii bishii sideed 2025 subax ay seminaar u wada socdeen ayuu ku wada helay Kuusow waddada Beerta Banaadir, Muqdisho, waxaana uu isaga dhigay sirdoon, gaar ahaan ilaalada shacabka. Labada dhibane dhinacyada ayaa loo qabsaday, moobeeladiina waa laga marsaday iyadoo loo sheegayo in baaris la marinayo. 30 daqiiqo kadib ayayna heleen baraarugga ah in la maray maalintan oo ay eber u soo baxday. Si kastana suurtagal waa noqon weysay in la helo wax tixraac ah. Wakhti kadib mar kale, 29-kii bishii sagaalaad 2025 ayaa la isaga hor yimid Sebiano, waana dhibane Sakariya Yunis oo arkay xariifkii ka qaatay taleefankiisa ee eedeysana Kuusow, isla markaana shaafto weydiinaya oo aanba war u hayn qofka uu la hadlayo, wax xusuusana ka haysan wixii uu u geystay. Markiisa dhibanihii shalay la isaga dhigay dharcadka ayaa baraarugay, awoodna la soo baxay, shaxdana fahmay inay tahay sheeke xariif magaalo ayaa gacanta ku dhigay eedeysana Kuusow, soona waday ilaa laamaha amniga uu ku soo simay. Markanna dhibana Zakariye isna ma hubaysna sida loo dhacay oo kale.
Subax seminaara u socday, anoo meesha seminaarka uu ka dhacay raadinayo, taleefon qof ku hagaaya oo idhaha waana laga soo dacwooday. Ani yar kale markhaati kaloo jooga hadda labadeena ahayn, wuxuuna dhahay waana laga shakiyey labadiina. Haye, waa naga shakisayaa tahaa dhaha, adiga hay'addaa ka tirsan oo hay'addeena nabad sugidda. Haye, way dhamataa ere, waxaa tusisaa caddeyn in hay'adda ka tirsan tahay, waan kugu aaminaa. Yar kalaa la socday, geesuu istaagay, kan kaloo la socday as keligiis ma ahayn. Marka yarkiyaa inta wax uu kusnaa is iri labadood hadday yihiin hay'addii waaye, waxa lagugu sameynaa ma jirtee, hore u raac ee wixii meesha yaalla soo tus. Anna wax ma isku hubin oo qalada wadankiina meesha magaalada ku dhaqmaya waa. Marka waa raacay oo igeeyey boosh. Intuu meesha igeyn horta taleefonka oo iga qaaday. Taleefonkey maxaa ka rabtaa iri, hay'adda haddii ka tirsan tahay magaalka waa wada joognaaye, hay'adda meesha ciidanka ay u joogaan igeey. Wuxuu idhaha waxaas ma jiraan, keen taleefonka. Saas miyaa ahaa, hay'addaana ka tirsan tahay waa ir taleefonka qaado. Oo iga qaaday, wuxuu igeeyey boosh, booshuu igeeyey derbigeeda. Meeshan waxaa ku yaala checkpoint oo booshta laga ilaaliyo. Marka waxaa is iri maadaama meesha checkpoint tahay, ilaalada meeshay joogaan, taleefonkaada meeshuu geynaa. Laakiin tuug uu ahaayo wax oo meesha geynaa ma jirin. Taleefonkii iga qaaday oo furan, furuu idhaha taleefonka. Idhikaara gadaal igu jiray, idhikaarada waa ii soo celiyey. Taleefonka saasuu ku qaaday. Marka 30 daqiiqo camal anoo meesha fadhiyo oo isdhaha taleefonkii baarisuu ku maqan yahay, waxaa is eriniyo 30 daqiiqo kadib taleefon baaris ma ku maqnaan karee, meeshaan ka tag, iskaga tag. Meesha marka derbiga waxaa joogay boosh nin oo maqaadi ilaalinaya. Ninkii u tagay, waxaa eriniyo askariya soo dhaca oo taleefon iga qaaday oo idinka tirsan ee taleefonkeyga aaba 30 daqiiqa inta idin fadhiyo waxbarashana u socdee. Marka wuxuu idhaha wax noo tirsan oo inta soo gala ma jiraan, waa lagu gaaday. Saas markiyaa marka saasaa caddeyn waxay igu noqotay in ninka uu tuug ahaaba oo taleefonka la tegey. Laba taleefonoona qaada, ani iyo mid kaloo saaxiibkeey. Marka saas aan ku tegey, waxaa wacay booliiska, namarka gaaban oo booliiska. Booliiskii wax caddeyna oo tuugaas in lay dabagalaayo ah ima siinin. Waa baxay, waxaa wacay marka yar aan aqaano nabad sugidda ka tirsan oo X ka shaqeynaya. Wuxuu igu soo xiray taliya koox oo jooga Saybiyaano eriyadeeda. Taliyihiyaa kiiskii la wareegay, sidii aan kaamirooyin meesha ku lagu fiirinay. Waxaan aragnay kaamirada qaybta hoose bes, wejiyadeen ma la arkeyn. Waa ka tagnay, kaamirooyin qaarkoodna way haleysnaayeen. Marka sidii aan ku kala tagnay, haddana 28-da, 21-da bish sideedaad, ninkii waxaan arkaa anoo socdo Banaadir, isbitaal Banaadir hortiisa. Waa isdhaafnay labadeenna, wuu i wacay haddana. Waxaan isdhahay ninku yaqaan waa u noqo. Laba mar camal i wacay. Maalin soonay ahayd, soonkii oo waxaa la soonaa 10-ka hore Carafo. Marka waa u laabtay, khamiisay ahayd. Waxaan iri hayaa ahayd adiga? Nin wuxuu yidhi baahiya ay haysee, nus dollar ii sheeg. Nus dollar maa iri saaxiib, anaa lugeynoo ii jeedaay.
Haye, shilin Soomaali ii sheeg, ma haayo. Marka codkiyaan ka shakiyey, 2 bil ka horaa lay dhacay, taleefon i weydiiyey iyo lacag. Wejigiyaan fiiriyey, koofiyo wata maalinkii, cimaamad. Waxaan iri, niyo adiga waaba kaa shakiyey ee horqabo. Warna iguma soo celin, tuugaa taa dhahay ee horqabo. Jigboontiga sida biyaan geeyey ilaan kiiska meeshuu yaalo marka hore meesha ahayd. Jigboontiga markaan geeyey waxaan wactaliyey kooxi oo markii hore kiiska bilaabay. Asaa kiiskii la wareegay kadib taas saasaa loo sii wareejiyey ninka. Laakiin arrinta hooyaa ku daaweynaya been waa guddoomiye oo markii hore waa i dhacay, markii labaadna wuxuu rabay inuu ifarsameeyo oo laba mar maamadiis ma xanuunsan 2 bil gudahood laba mar oo tuugnimo isku day ninka oo maamo ka xanuunsan ma jirta. Ninkaan waa tuug oo iscadaysto, waa shacabka dhibaateeya oo hay-adda magaceedana ku dhibaateeya dadka.
Adiga maxaa qabataa, ka shaqaysaa?
Markaas MCH jooga, hadda macalin iskuulaan ah.
Marka subaxaas aroorti, aroor hore ma ahayd, xilliga hore?
2 saac iyo bar.
Hubuu ku tusama jira miya oo kugu dhacay?
Way hubka kan kalaa inta kuusneed hub mana tusin, laakiin hub ima tusin aniga.
Magaca hay-aduu kuu sheegtay?
Haa, magaca hay-addu ii sheegay, anina saasaan ku aaminay.
Markii hore magacaasaa lagu dhacay, marka dambena adle hor
Markii dambe anaa qabtaba waa iriniyo adiga waa tuugaa tahay hor qabo, waa kaa shakiyaba. Marka hor ma igu soo celinin, isku ogu ahaaye toosoo ii dabagalay, anigana jagboontigaa geeyey si oo iiga orday. Marka war kale ma gelin, ciidankaa iriniyo ninkaan ii haaya, tuug hadda ka hor i dhacay waaye. Ciidankana ma iska warqabin oo ma is aqoon labadeena, laakiin ani taliya kooxaan aqaanin. Taliya kooxyaan wacay, aan dhahay, niyo ninkii hadda ka hor kiiskiisa iga qabatay oo taleefonka iga qaadaan haayaa iyo imaaw. Maalinkaas asama joogin, ciidan way soo diray, sidii ku wareejin kiiska.
Noocuu kaa dhacay telefonka maxaa?
Ee 15.
Qofka inta ku jiro oo maalinta kula socdo asna maxaa laga qaatay?
Taleefonkaa laga qaada.
Magaciisa?
Maxamed Cabdulaahi.
Woo joogaa miya?
Aa, waa joogaa.
Markaan adi markaa qabaysa horkac dhacaysa, nin qorwat ma iska dhigta adiga?
Isbitaal Banaadir ilaa jagboontiga war ma igu soo celinay oo beena iga sheegay, been ma kaa sheegayo. Waxaan iri hor qabo, muuqaal hore oo meel kale loogu duubo haafa ninkaa meel walba wax ku dhici jira aa lahaayay. Muuqaalkiyaa marka sida lagu tusiyey, marka meesha aan geeyey sidii uu ku qabtay, laakiin intii aan jagboontiga u waday war ma igu soo celin, waa hor qabtay.
3da bisha lixaad taariikhda markay ahayd, aniga yarkaan oo isla socono oo seminaar u socono, marayno dhabarka dambe ee beerta Banaadir. Anagoo socono, socodkeena ku jirno, waxaa gadaal noogu yimaaday ninkaas Siraaj. Wuxuuna dhahay, "Istaaga, waa idinka shakiye," on dhahay. Waa istaaga anaga. Wuxuuna dhahay, "Waxaa ahay ciidanka amniga ah," oo dhahay, "amnigaan sugaa, waa idinka shakiye." Waayahay aa dhahay. Wuxuu sameeyey taleefanada baaraas iisoo dhiibo dha, labada taleefon oo naga qaaday. Yarkaan kaleeto watay, anigana waxaa dhahay, "Intii igu sug oo kuu soo laabanaa." Meeshii aan ku sugaadaa baar 30 daqiiqa camal aa meesha fadhiyey. Muuse ii soo laaba ninkaan yarkaan kaleeto watay. Anigana meeshaasaa u fadhiyey. Markii dambe taa soo istaagay, markaas dhaa soo fiiri ninka meeshuu ka baxana waa waayey miliqdiisa. Yarkaan iguma uusan soo naqin, asana yarkaan kaleeto ila socday iguma uusan soo naqanin. Cabaar markaa meesha fadhiyey kadib waxaa ii yimaada asaga iyo yar kaleeto oo suga isla socdo. Kadib waxay sameeyeen meesha waxaa dukaamana ka dhawaay, dukaamanka meesha ka dhawaay, kaamirooyinkoodii la galay, fiidiyodaa baar ahaa la dhahay. Sidii fiidiyada lagu baaray, anigana muxuu ahaa markaas kadib waxaa la dhahay, "Iska bax, waa lagu soo wacaa," aduu leeyahay. 21-ka bishii sideedaad la soo wacay. Marka waxaa la yidhaha ninkii aa lahaayaa kaale. Waa imaaday yarkaana meesha fadhiyey marka oo hadda meesha ku jiro waa aqoonsaday isaga, waa aan dhahay ninka taleefka iga qaaday. Intaasaa ogaay.
Maxaa qabataa, maxaa ka shaqaysaa horta?
Ani waxaa ka shaqeeyaa MCH.
Markuu mobilkaa ka qaada muxuu ku sheegayaa, muxuu ku leeyahay?
Wuxuu isaga kee dhigaa ciidanka oo nabad sugidda. Waxaa ciidanka nabad sugidda oo dhahay, taleefkaaga waa baara, wax dhibaa ma jiraan, iisoo wareejiyo, waa kaashkiiya. Marka anigu waxaa kusii aaminay yarkaan kaleeto ila socdo watay. Marka hadduu qof nool kaa wato, waxaa dhahay taleefon waa iska sidii aan ku aaminay iisoo laabama ninkaa. Markii dambe iisoo laabamay, muddo 30 daqiiqa camal aa meesha fadhiyey, dib muuse igu soo laabanin.
Inta fadhiiso kusoo laaba ma ku dhaasi?
Haa, kursi meesha yaalo idhaa ku fadhiiso, waa soo noqonaa idhaa.
Intuu aadaa markaas asiga?
Wuxuu aadaa idhaa meesha baaristaan aadaa idhaa, taleefanadiina soo baaraa. Inta ku baara dhaa wuu diiday. Yarkaan kale wato, ninkaana wato way dhahay, maxaa taleefon ma xitaa qofkaan kaa watee. Yarkaan kaleeto marka watana waa aamin, marka waa iska fadhiistay. Waana ka sheegay meel luuqoo laga marka la galo waa abaar israaceen, maana arkaynaan meesha ka baxeen.
Nooca laga qaata miya, noocee waa?
Telefoon 16 ee 16.
Eedeysane Siraaji Kuusow, xariif magaalo oo qiraal ah, ayaa garsoorka u warramay isna.
Siraaji, waxaa dhacday Zakariya Yonis aa dhacday adoo iska dhigaya inaa ciidan ka mid tahay, waa baaraha ku dhacday. Taleefon nooca oo Samsungkan waa ka dhacday. Eedaas ma gashay mise ma gelin, mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa.
Haye.
No, midaa jirto, aniga gabar ila dhalataa aada u xanuunsatay, markaas iyadaana wax qarash ma haynin. Marka jeceyl aan ciidanka aan jecelahay awgiis, anoo ciidanka jeclaa, anigana jeebkeyga uu wax la-aan ahaa, Marka waxaan suubiyaan garan waaye, si xeeladan wax ku qaatay. Waan weligeen waana jeclaa askarina oo sugid inaan noqdo. Marka waxaan jeclaan lahaa in xafis liisiyo arrintaas iyada liiga odeeyo, inkastoo qalad ay igu tahay inaan hay'adda faareeda aan galo, laakiin duruufa igu kuliftay. Gabadha ani reer baa curud u ahay, gabar ana ila dhalatay aada u xanuunsatay, hooyadeena waa dhimatay, aabaheyna goboluu joogaa, biyuu iska shiidaa, xulbaduu shiidaa, isaga xataa xumaaysta, qof iska xanuunsan waay. Marka gabadha ila dhalatay xaaladeeda saa noqotay, lacag u baahanay dhahday. Marka saasay wax u dhaceen.
Adi maxaa ka shaqaysaa?
Aniga dhismo.
Carruur ma lihido iyo islaan?
Maya, islaan waa lahay, laakiin waa kala tagnay. Laba maraaxaa soo guursaday, waa ilmiyaa kusoo hallaabay.
Qofkan maxaa see wax u dhaceen?
Qofkan waa u imaaday, yo waa kaashkiyaan dhahay, adi maxaa tuu dhahay, askari aan dhahay, nabadsuguda taleefon baan ka qaaday waakaas.
Meeqa maraa saas yeeshay?
Maya, wax hore ma jiro.
Markii ugu horeysa waa?
Markii ugu horeyso. Mobilka waa kaashkii, mobilkaada waan baarayaan dhahay.
Waa baaraha tiri, haye.
Mobilka waa ii dhiiba, marka sidii aan ku qaatay aniga. Mobilkii waan gatay, mobilkii marka waan gatay soomaa.
Waa gadatay?
Lacagtii abaayaan u tuuray, qaarna anaa qaatay.
Intee laga haya abaayadaa?
Ya?
Intee laga hayay, intee xanuunaysa?
Abaayo saa'id keliya, xanuun badanahay adiga.
Intee ku dhalatay?
Xamar.
Xamar haddaa ku dhalatay, haddaa ciidanka jeceshaas waa geli karta maho?
Dhowr mar waa jirtaa oo ani ciidan inaan noqdo aan isku dayay, iskool boolisiin aan tagay oo la dhahay waa buuxsantay qoraalkii, nacnac mar aan tagay xataa waa jirtaa. Marka ilaa haddana waan jeclaa inaan noqdo.
Marka haddaa la baxda oo mobil gaatay, intee goormee lagu xiray marka labaad?
Maya, falkii markuu dhacay lama soo qaban aniga.
Haye.
Bishii lixaad uu falka dhacay. Miya bishii lixaad? Haa, bishii lixaad ay ahayd. Bishii sideedaad 21-deedana waa lasoo qabtay oo ninkii aan wax ka qaataas aragnay aniga, anseebi aan isku aragnay, laamiga aan isku aragnay.
Maalin cadiya ka qaadatay mee qofka?
Maalin caddeeyaan ka qaatay. Falkii maruu dhacay ka dambaa maxaa isku aragnay laamiga, way qabsaday. Yo maxaan dhaha, walaalow waa jirtaa, waxaadan dana ii geysaan dhaha, iska kiicay walaalkaa waa ahaay.
Tani waa sumcad dil ciidamada iyo eeda kale, ayuu fadhigan ka jeediyey xeerlaaliye Dhamme Bashiir Cabdi Macalin.
Hadda uu maxkamadda dhexdeeda wuxuu ka leeyahay jacaylan ciidan u qabaan u dhacay. Ciidanka waxma u dhacaa? Gef kale waa. Shalay wuxuu galay shacabkau dhacay ouna u geysta dhac, hantidoodana qaatay. Sidoo kale wuxuu ka faa'iideystay nuglaashada shacabku ay u nugul yihiin hay'adaha amniga inay dhegaystaan oo ay warkooda maqlaan uu ka faa'iidaystay. Wuxuu sumcad dilay hay'adaha amniga oo ka dhigay wax dadka baarta. Isla hadda wuxuu leeyahay jacaylan u qabaan u dhacay, ciidannimada jacaylan u qabaan shacabka u dhacay oo la taagan yahay.
Qareenka ayaa is-hor istaag ka keenay eedaha xafiiska xeerlaalinta, iyadoo ku dooday in aan la caddayn ka mid ahaanshiyo argagixiso iyo isu ekaysiin xirashada dareeska ciidamada ah, waxaana ay codsatay in galka loo wareejiyo maxkamadaha kale ee awoodda u leh qaadistiisa.
Xaalad kasta oo maraya dhegeysiga dacwadda. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, is-hortaagaygu wuxuu waafaqsan yahay qodobka 105 farqadiisa koowaad ama farqadiisa labaad, xarafkiisa B ama xarafkiisa A. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, is-hortaagaygu wuxuu ku saabsan yahay ikhtisaaska maxkamadda kiiskan. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, markii laga hadlaayo ikhtisaaska awoodda maxkamadda, waxaa la soo jeedin karaa xilli alaale xilliga dacwadda dhegeysiga lagu jiro, inta aanan 119 la gelin ama aan la gabagabeynin. Sababta is-hortaagayga waxay ku qodantaa marka, mudane gudoomiye, mudane garsoore, eedeysanaha aa qareenku u ahay in aanan la saari karin ama aan la qaadi karin dacwadiisa maxkamadda ciidamada, inaan la saari karin sababaha soo socda dartood. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, qodobka afaraad iyo qodobka toddobaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed ayaa waxay dhigayaan in ikhtisaas la'aanta awoodda maxkamadda xukunka soo baxa ay ka dhigaysa waxba kama jiraan, ayna tahay sharci in la dhowro. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, qodobka afaraad lala aqriyo qodobka toddobaad oo ikhtisaaska hadlayo markaa ka gudbo, maxkamadda ciidamada cidda lagu qaado iyo ciday tahay in lagu maxkamadeeyo xeerka maxkamada, xeerka ciidamada qalabka sidaa sheegayo. Markii laga hadlay Siraaji, xafiiska xeelaalinta wuxuu kusoo eedeeyey 383 iyo 484. 383, mudane gudoomiye, wuxuu ka hadlayaa iska dhigis qof. Markii qof uu iska dhigay, ma jirin ID card oo nabad sugidda leedahay uu sheegay baarihii, ma jirin hub oo ciidan oo dowladda leedahay oo adeegsaday, sidoo kale ma jirin darees ciidan uu gashtay si uu isaga dhiga markay hay'adaha nabad sugidda. Keliya afka ayuu ka sheegtay inuu yahay Hay-adaha sirdoonka, islamarkaana uu sameeyey khiyaano ama inuu qaatay hanti dad kale leeyihiin. 383. Marka maadaama uu yahay qof shacaba oo hay-adii sirdoonka ay caddaysay inuusan ka tirsanayn, si lamid ahna aanan la keenin hub iyo darees iyo ID card uu isticmaalay, kiiskan waxaa ikhtisaas u leh maxkamadda rayidka ama maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamaddana waxaa ka codsanayaa inay u wareejiso una gudbiso maxkamadda gobolka Banaadir si eedeysanaha loogu maxkamadeeyo qodobka 383 ah oo iska dhigidda ah iyo hantidii dadka shacabkaada oo qaatay. Ma aha in maxkamadda ciidamada la keeno, cidda lagu qaadan xeerka ciidamadaa sheegaya. Maxkamadda waa mahadsanta.
Xeeraaliye Bashiir Cabdi Macalin waa soo rogaal celiyey, isagoona ka dhawaajiyey in ciidanka la matelay aysan qaadan wax dareys ah iyo hub muuqda, isagoona soo jeediyey in dacwadda la sii wado.
Ha ahaatee, waxuu iska dhigay gaar ahaan ilaalada shacabka, mana qaataan hub, mana qaataan dariis. Sidoo kale qaarkood ID card xataa ma laha. Si uu u faa'iideysto shacabkana u dhibo una sumcad dila ciidamada noocaasa. Ilaalada shacabka ciddii magaalada martaa taqaana, qof dadka ka taqaana ma jirto. Waa dad iska caadiya, weliba xirfadoodii u isticmaalay. Qofka markii ay arkaan oo ay qabtaan iyay waxay dhahaan taleefonkaagaa la baaraa, waa la sawiraa, guruubo ay leeyihiin iyo kuwa ayaa dadka la dhigaa. Qofkii la aqoon waayaa la yidhaha markaas waa lagaa shakiyo, qof waco. Waxuu iska dhigay iyagii, waxuu isticmaalay xirfadoodii, isla shaqadoodii, isla waxay qaban jiraan, tillaabtay qaadaan oo la qaaday. Ninkaas waxaa dhibana ka sokow shacabka Soomaaliyeed. Mar labaad hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka mana ahan inay maxkamad reed ka garnaqdo, mana fahmi karto umana taalo. Waxaan maxkamadda ka codsanaya inay qareenka ku inkir ku diido is-hortaagiisa, aana gebagabayso dacwadiida. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Guddoonkii waa amray sii socoshada dhegaysiga. Baraha sirdoonka qaranka uga wakiilka ahaa galkan ayaa isna la dhegaystay natiijada macluumaadka baarista. Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Bashiir Cabdi Macalin, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu qaado qodobada eedda si aan mar kale loogu dhiiran falka nuucan ah.
Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa in eedaysanaha maxkamadda hortaagan, maadaama aan caddaynay isaguna uu qiraal yahay inuu iska dhigay ciidamada, inuu sumcad dilay ciidamada, inuu dhacay shacabkii, inuu mar labaad ciidamada uu sumcad dilay oo maxkamadda mar labaad ka hor yidhi jacaylan ciidamada u qabaan shacabka u dhacay. Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarin leh kaga codsanaynaa si aysan u dhicin in la aamini waayo ciidamada. Ciidamadu 24 saac ay jidka taagan yihiin, waxay u taagan yihiin inay sugaan ammaanka shacabka magaalada ama shacabka Soomaaliyeed. Aaminaad ciidankaas magaca NISA, ilaalada shacabka, dhar cadda la aaminayey yaa laysugu dhiibay, loogu dhiiba hantidooda ugu dhiibeen. Waa u gambaday si aan dadka sidiisa ah ama dadka isaga lamidka ah aysan ugu dhiiranin, si ciidamada aan looga aamin bixin oo qofkii ciidanaan ahay yidhaahdo oo ciidan u ahaado, waa imaa inuu wajaho ciqaab adag. Waxaan maxkamadda si xushmad iyo qadarinle kaga codsanaynaa in eedaysana ay ku xukunto qodobada aan ku soo eedaynay oo lala akhriyo 39 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsantaha.
Qareenka eedeysanaha ayaa maxkamadda ka codsatay in muwakilkeeda loo qiimeeyo duruufta nololeed ee haysata, islamarkaana ay ku weyso dembiga.
Mudane gudoomiye, mudane garsoore, markii aan ku hormaro si waafaqsan qodobka 162 oo ka hadlayo shakhsiyadda eedeysanaha, in laga hadlo ka hor dembiga iyo kadib dembigaba. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, ma jiro rikoor dembi oo eedeysanuhu leeyahay oo xafiiska soo bandhigeen maxkamadan lala wadaagay. Wuxuu ahaa ka hor falkan muwaadin iska xamaasha, islamarkaana dhoora una hogaansama shuruucda iyo nidaamka dalka ka jira. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, muwakilkayga ama eedeysanaha maanta maxdarka dacwadda garmaqalkiisa la qaadayo, xafiiska xeerlaalinta wuxuu kusoo eedeeyey dhowr qodob oo kala duwan. Waxaan rabaa anigoo sharciga iyo habraacii tilmaamaha looga rabay in la dabaqo ka aadaya, waxaa rabaa inaan falanqeyn yar ku sameeyo qodobada eedda iyo tiirarka dembiga xiriirka ka dhexeyn karo iyo eedda qodobada uu ku eedeeyay xafiiska xeerlaalinta iyo dhacdadu ma isqaadan karaan mase ma isqaadan karaan. Si marka muwakilkayga loogu eedeeyo dhacdada maxkamadda horteeda laga sharaxana aan u lufaaqno. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, ma dhamaystirma tiirarkii qodobkan ee aan sheegay ee ugu horeyso in la adeegsaday xoog? Dhibanayaala imaadeen, mudane gudoomiye, mudane garsoore, Sakariye iyo yar kaloo dhibanaha imaaday, uu xafiisku sheegay in dhib loo geystay. Maxdarka dacwadda waxay ka sheegeen oo guddoomiyihii garmaqalka weydiiyey, hub lagula soo baxo lagu adeegsada ma jiray? Maya.
Xoog lagu adeegsada ma jira? Maya. Wuxuu sheegayba in kursi loo dhigoo la fariisiyo, la yidhahdaba sii naso, in aan la jir dilin, dhib kaleeto loo geysanin, la cambuusin, la yidhahdo meeshaan fariisiya ku naso, hantidiina laga qaatay. Marka sidee loo dhihi karaa 484 loo geystay oo dhaca? Ma jirin toorey la keenay. Baarihii wuxuu yidhahday toorey lagu soo qabto ma arkin, qoray lagu soo qabto ma arkin, biskoolad ma arkin. Dhibanayaasha waxay dhaheen mana arkin oo nala kuma handidin intaasoo huba. Xafiiska xeer ilaalinta marka dhibanayaasha dhibka aysan sheeganaynin oo isagu arkaayo maxay tahay, mudane gudoomiye, mudane garsoore? Hubka uu sheegayo leeyahay dhibkan waa lagu geystay, dhibanayaasha haddii lagu qaban yaa lagu qabtay? Haddii baarihii uusan la kulmin, uusan arkin, maxeer ilaalihi keliya arkay? Waa maya, mudane gudoomiye, mudane garsoore. Markii laga hadlaayo buugga xeerka ciqaabta, 565 article uu ka kooban yahay. Waxaa loo baahan yahay dhacdada iyo qodobada eedda inay isku sidkanaadaan. Xogta dhacdada ama falka dhacay wax yar haddii aan la fiiriyo, tiirarku way iskala duwayaan. Marka qofkan si qodob walba ciqaabta ku xusan oo u qaato, dhacdada iyo qodobka hal iswaafajiya sharcigaa sheegay oo faray, mudane gudoomiye, mudane garsoore. Marka maadaama aan la cadaynin in hub la adeegsaday, ciddii loo adeegsadayna ay tiraahday ma jirtaba hub la tusay oo nalaku qabtay, sidaasi darteed, mudane gudoomiye, mudane garsoore, waxaa gebi ahaanba meeshaas ka baxaayo qodobka 484 oo maba jiraba. Wuxuu isticmaalay muwakilkayga afkiisa. Afkiisa miyaa hub ula muuqda xafiiska xeerlaalinta? Wuxuu sheegay inuu aragtidiisa ku qanciyay, uu yidhahda laamaha ammaanka ahay, islamarkaana mobilkiina waa laga shakiyey, waan idin soo baaraa. Mobilkiisu ka qaata waana ka tegey. Awood kale uu isticmaalay ama dhibaato kale uu gaarsiiyey ama waxyeelo kale uu gaarsiiyey ma sheegin. Baarihina ma sheegin, dhibanayaashiina cadaalad dalbanayana ma sheegin. Sidaas darteed qodobka 484, mudane gudoomiye, meesha ka baxaa. Xeerlaaliyaha waxaa uga dhaweey inuu 496 aado oo ah turuufo, qof hanti in lagala wareego iyadoo markaasi la qaldaayo ama wax warbixin kale loo sheegaayo. Waxaa kaleeto kaga filneed xafiiska xeerlaalinta intuu 484 aadayay 383 inuu ka ekaado oo ahayd iska dhigis qof. Wuu qirsan yahay muwakilkayga inuu hay-adaha ammaanka isku ekeysiiyey, inkastoo aysan dhammaystirmin weliba isku ekaanshiyeesha ama iska dhigista qofka 383 uu sheegayo, sababtoo ay dhikaar nabad sugid leeyahay ma isticmaalin, darees markaasi ma isticmaalin, qaabkay iska dhigdhigaan iskama dhigin. Keliya xaalad ama saacad kooban ayuu hadlay, hadalkiisuuna yidhaahday hay-adaha sirdoonka ka tirsana. Marka laga soo tago, ma jirin dareesuu isticmaalay, edhikaaruu samaystay, goob markaasi ay fariistaan ama astaan kale leeyihiin oo isticmaala ma jirin, loogay leeyihiin ma isticmaalin. Afkii ayuu ka sheegtay bis. Sheegashada afka marka, mudane gudoomiye, mudane garsoore, 383 maba dhamaystirayso. Marka 383 maadaama muwakilkaygu uu yidhaahday waa qaatay hantidan, falkaanaana xaaladaanaana ku qaatay, 383 iyadaa ciqaab leh. Qodobkaas ciqaab uu sheegaya. Weliba wuxuu leeyahay qofka markuu iska dhigo qof kaleetood uusan ahayn, islamarkaana macaash sharci dara ah helo, macaashka sharci darada oo hantida uu qaatay 383 ugu filneed muwakilkayga in lagu eedeeyo. Xeerlaaliyaha isaga uu sameynaayo ka badbadin ayuu wuxuu sameeyey inuu 484 oo aanan waxba caddeyn ah oo marag muujin loo haynin, tiirarkeeda dhamaystirmin, inuu muwakilkayga ku eedeeyey. Mudane gudoomiye, mudane garsoore, markii aan aado qodobka 119 ee gabagabadeeda ah, mudane gudoomiye, mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, muwakilkayga wuxuu maxdarka dacwadda ka sheegay si niyad samina u qartay in xaalad duruufeed ama xaalad nololeed ay haysatay, islamarkaana walaashiis oo xanuunsaneyd lacag uu u baahnaa awgeed uu u dalbaday inuu hantidaas qaato. Wuuna sheegay inay sharci daro tahay hanti qof kale leeyahay inuu qaato. Sidoo kale laamaha ammaankan in la isku egeysiiyey inay sharci daro tahay wuu sheegay, laakiin xaalad nololeed uu ka foqsan karin inay haysay, islamarkaana halkaas uga isticmaalay. Haddii la dhihi lahaa baabuur uu ku kireystay, magaaladu ku tamashleeyey, waxyaabo badan uu ku sameeyey, waxaa la dhihi lahaa waa tuug usoo bareera hantida dadka inuu maalin kasta dhaco. Laakiin maadaama duruuf nololeed ay haysay, qodobka 110 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed wuxuu ogol yahay, mudane gudoomiye, mudane garsoore, marka eedeysano la ciqaabayo ama qodob lagu soo eedeeye la rabo in ciqaabtiisa la saaro, in maxkamaddu ay qiimeynayso duruufaha ku gadaama qofkaas eedeysanaha ah markuu dembigan geysanayay, xaaladiisa nololeed, shakhsiyadiisii, duruufihii ku xirnay intaba. Maxkamadduna waxaa ka codsanayaa in qodobkaasi ay u qiimeyso maadaama uu sheegtay duruuf nololeed. Sidoo kaleetoodna ay ku weysa maxkamadda qodobka 484 xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey oo aanan wax caddeyn ah iyo marag muujin loo haynin. Sidoo kale, mudane gudoomiye, mudane garsoore, wuxuu muwakilkaygu sameeyey fariin amni oo ah in hay-adaha ammaanka la isku ekaysiin karo, iskuna ekaysiin karaan kooxaha argixisada ama nabaadiidka, iyagoo markaas xog ka raba dadkii kaleetood ee muwaadiniinta ahayd, caqabadeyni karaan. Muwaadiniintu inay u hoggaansamaan awaamiirta hay-adaha amniga waa sax, waana sharci, laakiin inay iska feejignaadaan oo ay sameeyaan cidda ay xogtooda ama sirahooda la wadaagayaan inay yihiin laamaha ammaanka iyo in kale inay ogaadaan, lagu soo dhex dhuuman karo laguna sameyn karo carqaladeen.
Taas fariin ah ayuu diraya. Sidoo kale, mudane gudoomiye, mudane garsoore, laamihii ammaankana way ku baraarugeen oo hay-addii sirdoonka ma dhici doonto mar kaleetood in markaas la isku ekeysiyo ama qof shacab la yiraahdo hay-addii sirdoonka ka tirsana asigoo aana iska xaqiijinin. Taas, mudane gudoomiye, mudane garsoore, markii laga soo gudbo, maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa muwakilkayga inay ku weyso qodobka 484 uu xafiiska xeerlaalinta kusoo eedeeyey, uuna keeni waayo cadeymo muujinayo oo waafaqsan qodobka 110, 163, qodobka 383-na ay u fiiriso ciqaabtiisa qodobka 110 oo sheegaya in la qiimeeyo duruufaha ku xeeran qofka muwaadinka ah markuu falka geysanayo, maxkamaddana xorriyaddiisa u celiso. Maxkamaddana waa mahadsanta.
Eedeysane Kuusow oo fursad loo siiyey inuu maxkamadda la hadlo gebagabada galkan ayaa codsaday in maxkamadda ay xaliso islamarkaana ay ka bixiso hantida maqan ee loo haysto.
Sidaajahay.
Haa, mudane gudoomiye.
Maxaa ka fahantay doodda? Waa dhegeysiisamo?
Waa dhegeystaa.
Haye.
Yow, aniga horta saan wax u sheego waa waxaan duruufa ii geystay. Marka nin dhalinyaroo khalad galaa, ma fahanti? Marka haddana maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay arrintaas iga xaliso.
See waxaa leeyahay macnaha?
Waxaan leeyahay.
Aaw taleefanada ka qaad dadkan.
Maya, maxkamadaaba ka codsanaaba inay iga bixiso, iga xaliso arrintaas iyada.
Kenya ka timid miya?
Maxaa dhacday qax ee wax inuu dhacay hadda ka hor, yacnaha oo xagga aan aadnay oo xagga aan soo joognay, buufis Maraykan wax saas intuu mar noo soo baxayaa imtixaankii aan ku dhacnay. Marka inuu maxaa jiro, ani abtii u aadan oo dibadda jiro oo aniga dhalinyara iska ahay, dhalinyarna waa ogtahay waqtigan la joogo balwadii iska isticmaalaan. Marka dhowr maruu ila hadlay, balwadda iska dhaaf u dhaani oo tabliiq waxaa iska raaco, waxyaalo badan aan kuu qabanaa. Wallaahi kulleyto ayayaa xanuunsatay, xaaladday saa'id noqotay. Dhobley meel laan soo degnay, Dhobley sidaan u joognay, u joognay, Dhobley u joognay. Hooyana way nooleed markaas, hooyaa saa'id u xanuunsan doonto. Kismaayo imaanay marka, familkii kulli Kismaayo imaanay. Kismaayo markaa imaanay, mid abti ani igu aadanaa hay'ad iyo wax saas haystay, Cabdi Jeelaal laa reer Kismaayo waa. Hay'addii aan ka shaqeynayay $200 aan bishii qaadanayay. Ayadii aan saan u soo wado $150 aan sii jiray, $50 anaa ka reeban jiray. 150-kaa dollar ayadii hooyaa kala goosan jireen. Hooyo way xanuunsatay, hooyo way xanuunsatay, xaaladday saa idin noqotay, way dhimatay. Daryeel Hospital meel Kismaayo ku taalay ku dhimatay. Anaa ka duceystay. Ayay waa aas, hooyo waa aasay. Ka dambe haddana ayayaa dhiigkaray sokoray qabtay, dhiigkarkii sokortiyaa bareles ka dhigay. Bareles markuu ka dhigay ka dambo, maamadii xanuunkeeda saa idin noqotay. Abtiyaa muxuu dhahay, habaraa ili jirta markaas, yani ilmaha iyo habararaanahay. Abti muxuu dhahay, Xamaraa loo qaado u dhahay maamada, Xamar hawadeedaa u fiicana. Xamaraa sidii ku imaanay, Dimero Hospital meel lahaa aan geynay, xaaladeeda saa'idii noqotay. Asigayaa Xamar imaada markii muxuu dhahay, niyow maamada xaaladeeda saa'id waayo, Hindiyaan u qaadaya uu dhahay. Suu ninkaas sheegay, Hindiya waxbaa maqlaysaa mulaya, Hindiyaa loo qaaday. Hindii marka loo qaaday maamada 2 isbuuc markii ku jirta okay noqotay. Ka dambo tiirba lama celin karo, meeshii ku go'day maamadii. Maxaa dhacda marka intii maamada la qaaday oo Hindi ii jirtay, aabbahay u baxay, ayidii aabbaha haddana u tegey, ayidii aabbaha haddana aan kasoo duceysto, cabaar aan la soo joogay. Cabaar markaan la soo joogay ka dambo, markii aan soo baxay oo la dhahay tacsida ayidaa hooyaa dhacday, markii la dhahay oo Xamar aan saan u imaaday, haddana maxaa la dhahay, ayidaa aabbaa dhimatay. Haddana waxaa meeshaas ku wada kulmay laba tacsi. Marka wallaahi mudane guddoomiya, xaaladii saas waa, nin aan duruufo saa'id u soo koraa ahay, ma fahanti? Marka maxkamadda waxaan ka codsan lahaa inay arrintan iga xaliso.
Tabliiqi ma raacay?
Tabliiq haddaaba rabaa inaan raacay. Ana horta balwadaa isticmaalaya aan ku dhameeya waxyar adoo raalliya. Hadda balwad ma rabo. Meeqa bilood oo xirana, mudane guddoomiye?
Noocee isticmaali?
Aniga qaadaan isticmaali jiray, sagaaraan isticmaali jiray, wax kale ma isticmaali jirin. Hadda ma rabo. Saan qurux badnaad maar uma jeedin maa, mudane guddoomiye? Wallaahi bilaa midabkan anoo dhus midabkayaa soo baxay, ma rabo hadda. Hadda nin cabbi haddaan arko, wallaahi sankaan ka qabsanaa, mana rabo inaan ku noqdo. Hadda anaa wadaad noqdaba, maasha Allah. Meeshaas waa la tukanaa, waa la adkaartale la badinaya, wax kale hool kale ma balaaya. Hadda anaa saanaama tabliiq ku aaya, khamiiskiyaa hore kasii gashanaa iyo cumaamadeeda hadda.
Tuugada ma u noqee?
Wallaahi ma dhacayso.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.